Waxaynu niri nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markuu soo galay magaalada Madiinaad wuxuu arkay inay yahuudi ay soomayaan. Kabacdina markuu nabigu calayhi salatu wasalaam arrintaa uu weydiiyey, waxay u sheegeen inay tahay maalintii Ilaahay uu badbaadiyey subxaanahu watacaala nabiyullaahi Muuse iyo asxaabtiisii la socda dadkii rumeeyey inuu badbaadiyey. Sidaa darteed ayuu nabigu ku yiri calayhi salatu wasalaam: "Naxnu axaqu bimuusa minkum." Nabiyullaahi Muuse annaga idinkaga xaqle ayuu yiri. Maxaa yeele nabiyullahi Muuse muslim buu ahay, rasuulkuna calayhi salatu wasalaam muslim weeyaan. Rasuushana inay israacaan baa ayaa la amray. Isku manhaj, isku wado iyo isku jid ayay ahaayeen rususha dhammaanteed. Xadiidka markaan akhrino waxaa inooga cad nabigeenu calayhi salatu wasalaam soonka maalinta Cashuura uu soomayay afar xaaladood inay maaragtay ay leedahay. Xaaladda koowaadii, nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu Maka joogay inuu soomay, dadkana uusan amri jirin soonkeeda ayaa maaragtay nusuusa ku sugan. Xaaladda labaad, nabigu markuu magaalada Madiina soo galay oo saan tilmaana ahlu kitaabka u arkay, dadkii kitaabka yahuud oo sooman u arkay oo maalintaa weyninaya, ayuu nabigeenu calayhi salatu wasalaam amray. Ciladiina markii loo sheegay oo ogaaday ayuu nabigu amray calayhi salatu wasalaam, dadkana aad buu ugu adkeeyey inuu maaragtay ay soomaan. Saa darteed ayaa saxaabadu ayaa xataa carruurtooda waa kuwa soominaya, oo saan xadiiska kusoo marnay. Xaaladda saddexaadina waxa weeyaan markii bisha Ramadaanka la waajibiyey soonkeeda, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa waxa weeyaan soonkii waa iska dhaafay Cashuura ayuu soonkeeda inuu dad saxaabada u amro ku adkay waa iska dhaafay calayhi salaatu wasalaam. Xaaladda afaraadna waxa weeyaan cumrigiisa ugu dambeyntiisa markii loo sheegay yahuudi inay soomaan ayuu nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam: "Lain cishtu alqaabila la asuumana ataasica walcaashir." Haddaan noolaado sanadka soo socda, taasucana waan soomin, Cashuurana waan soomaya. Bimacnaa inuu maaragtay maalin ka hormarinayo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed ayay waxaa sunno ah in maalin laga hormariyo ama maalin laga dabamariyo ayaa sunno ah. Maalinta keligeeda aan maaragtay lagu kaaftoominin, maxaa yeele waxaa loola jeedaa in la khilaafo yahuud iyo la khilaafo ayaa la doonaya, sida riwaayadda Cabdullahi ibnu Cabaas, in yahuud la khilaafo weeyaan. Sidoo kale haddii qofku ay lasoo gudboonaato maalmo sida maalin Axad ama maalin Sabti ama ay timaado, waa la soomi karaya. Oo sanadkani waxa way kusoo aadaysaa Axad iyo Isniin bay noqonaysaa. Sagaalaadkuna waa Axad buu kusoo aadaya, Isniinna waxaa noqonaya Cashuura ayaa noqonaya. Markaasi in qofka uu soomaahi waa shay maaragtay mashruuc ah oo qofka u banaan. Xaaladaha uu samayn karayaana waxa weeyaan waa inuu maaragtay inuu soomo maalin uu soomo oo Cashuura uu soomo, iyo inuu maalin kale ka hormariyo maaragtay ama maalin uu ka daba mariyo. Sidaan sheegnay ayaa sunnada nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ay tahay. Waxaa maalintaasi Cashuura waxaad arkaysiin dad fara badan oo bidcooyin sameynaya, ay kamid tahay Raafidada oo kale iyo Shiicada, maalin ay qayliyaan oo ma garanaysaa Xusein ay u qayliyaan weeyaan. Aslan arrinta Xusein loo qayliyahay waa arrin aan raad lahayn islaamka oo maarata khatar ah. Awalan, haddii Xusein la dulmiyo la dilay, inaan qaylino oo islayno oo maaragtay buuqno nalama farine. Musiiba hadday dhacdo oo marka ay cusub tahay musiibadaasi, waxaana la amray inaan maaragtay sabarno, dul qaadano, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun aan idhaahno, ma garanaysaa. Haddii ay maaragtay musiibadu waqtiga dheer soo gala soo gaaray, in la nooleeyo oo noocaas maaragtay ciid iyo mawliid iyo laga dhigtona, waxa weeyaan iyaduna waa bidca kale oo maaragtay shareecadu aysan qiraynin. Rususha iyo ambiyadii Ilaahay subxaana watacaala saas oo kale looma sameeyo, loomana ooyo, loomana baroorto. Xuseen waxa weeyaan dulmi baa lagu dilay, ilaa shaka muran malaha. Waa wiilkii oo maaragtay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, laakiin in xadgudub lagu sameeyo arrintaa maaha. Dadka qaarkood oo dabagediska shiicadana ayaguna dhinaca kale xadgudub ka sameeyana way jiraan, oo maalintaasi maalin ciideed ka dhigto oo raashin qaybiyo oo ma garanaysaa. Intuma waxa weeyaan raad ma laha. Hanuun khayrna waxaa u khayr badan hanuun hadyiga nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa u khayr badan. Muslimka, qofka muuminka ahi, waxaa la gudbanin dhadig iyo laba waxay tahay maalmahaasi inuu maaragtay cibaadooyinka iyo taacooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala ay uga faa'iideysto, oo xaqii iyo manhajkii Ilaahay subxaana watacala rasuulkana uu usoo dhiibay ay maaragtay qofka uu qaato. Waxyaalaha kale oo bidciyaadka iyo khuraafooyinkana aan iska dhaafo. Ilahay waxaan weydiisanayna subxaana watacaala xaqa iyo iimaanka iyo tawfiiqda inuu waafajiyo. Sala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibn Cabdillah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.